Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dadkiinna sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan iyo wakhti kastoo taagantiin ba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waxa u wanaagsan ee biniaadmigu markuu hadal bilaabayo ku bilaabo, waxa u wanaagsan ittaquu rabbakum, Ilaahiina ka baqa. Qofku hadduu Ilaah uumay ka baqo oo uu ka cabsado, wax badan ayaa ka xijaabaya oo uu ka badbaadaya, islaamnimadiisuna taan bay noqonaysaa. Waxay ku xidhantahay markaa taqwadaadu kolba intay leeg tahay. Haddii aad markaa taqwadaa leedahayna, qodobkanaynu ka hadlayno Ilaahay baaba kaalgaala hadlo, uma baahniso, oo Ilaahay baa yidhi: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Qofka idinku sharafta badan, idinku karaamada badan leh ee afkaa fahmaysaan markaan idinkula hadlo idinku laandheeraysani, waxa weeyaan ka ugu cabsida badan leh xagga cibaadada iyo Rabbi ka cabsiga. Kuma xidhna ka ugu magacyada badan leh abtirsiimada. Wuxuu ku xidhan yahay qofkaasi inuu noqdo qof Ilaahay ka cabsada, garanaya xaqa lagu leeyahay. Haddaynu qodobka u soo gudandegna hadda, inamada dhallinyaradii igu yimaadeen ee da'da yarale waa mahadsan yihiin haddii ay u bilaabeen oo ay garteen inay dagaalkaa culus galaan ee ay ka soo hor jeesteen qabyaaladda. Qabyaaladdu waxa weeyaan aafo ka mid ah aafooyinka inta af Soomaaliga ku hadla guud ahaan haysata. Waa aafo aan dawo lahayn. Marka aafo la leeyahay, waxa weeyaan xanuun virusa, dawo ma leh. Wuxuu leeyahay latacaaludun, waa dilaa weliba dadka xasuuqa. Cudurkaas qabyaaladda qofka rumaysan, ka dhaadhacsan tahay ee isagu markaa aaminsani dadka la mid maaha. Ummadda aaminsanna ummadaha kale way ka dambaysaa oo iyana ma gaadho. Haddii sistamka qabyaaladda uu shaqaynayo oo uu yahay mid wax tarayana, laynalama sugeen ee caalamka kala qaadan lahaa. Waxaynu maqli lahayn waddamo inaga horreeya oo ku gaadho horumar oo reer hebela. Waa nolol bini'aadmigu soo maray, laakiin la wada arkay dhibaatadeeda oo laga baxay. Maxaa haddaba saamaynteedu ay tahay? Waa qodobka inamadani hadda ay soo bandhigeen. Saamaynteedu waa faqri iyo colaad joogtaa. Waxay dib u dhigtaa dhaqaalaha iyo horumarka dadka. Waxay iska hortaagtaa waxbarashada. Waxa ay necab tahay oo aan mar raba higelin qarannimada. Meesha qabyaaladdu xoog ku tahay, qarannimo kama jirto. Waxay buunbuunisaa oo ay jirridu tahay oo ku taagan yahay cadaalad darrada. Waxay ka soo hor jeesataa cadaaladda. Waxay u tahay hadhac iyo gabood nacaska iyo fulaha iyo tuugga iyo daalimka. Qofka gobta ee sharaftalena waxay u tahay cadow. Markaan gob sheegayo, ragga qabyaaladda ahmin qaar baa moodaya in qabyaaladda iyo gobonnimadu isu leedahay. Isma laha. Gobonnimadu waxay ku xidhan tahay qofka. Waxaa jira inan yaroo goba, waxaa jiray oday guna, waxaa jira nin reer ciiddaa ka badan ka dhashay oo gunguni dhashaya, nin reerkiisu yar yahay baa jira oo goba. Haddaba gobi maxay tahaan idiin sheegeen. Marar hore aan meela ka hadlayna waan macneeyey. Geedkan gobka la yidhaaho waxaa loogu faanay oo ay dadku ugu jecel yihiin ammaantiisa, oo nin kastaaba yidhaha anu gob baan ahay markuu faanayo, wuxuu leeyahay sifooyin aan dhirta kale lahayn oo ku dhan. Saddex sifaynu ka soo qaadanayna oo geed wadlida aanu jirin. Waaba kan geedka gobtee nagama fogeen. Waa geed midhood. Horta waa geed midho leh oo laga cuno. Waa geed hadh leh oo hadhac leh. Waa geed abaareed oo aan biyo badan u baahnayn. Haddaba saddexdaas sifa bini'aadmiga halkeebay ka soo gelayaan? Midhuhu waxay ka soo gelayaan deeqda. Waa qof wax quudha hadduu hayo iyo gobonnimo sheekan kara. Mar labaadka hadhkii buu leeyahy. Waa qof maganta iyo maatida iyo dadka jilicsani ay hadhsadaan oo ay ka nabad galaan. Geed abaareedka iyo biyaha uu yaraysto waxa weeyaan waa waxbaa lagu aamini karaa. Wax walba ma liqo, wax walba ma dhaco, waxbuu ka caagan yahay, wax ma xado, boolida ma cuno, dadka ma boobo. Qofkaasaa gobonnimo leh oo geedkaasina uu leeyahay. Waxaad arkaysaa gacantii goodee bakhayla, gunguni dhashaya, cidna aan badbaadin, afkiisa iyo gacantiisa midna aan laga nabadgelin, oo kula gobbaanahay, mid reer cirbataagaanahay.
Xagguu gob ka yahay? Gobonnimadu sifooyinkaasay leeyihin, meel kama soo galo. Saamaynta a kale leeda waxa weeyaan, bulshada ku dhaqanta qabyaaladdu ma yeelato moral iyo qof lagu daydo, waayo qofkii yeeshaba hadda waddankaa inta af Soomaaliya ku hadashaa meel kastay joogtaba, ama Somaliland oo dalkeenna haato ama meel kale haato, isuma ogolin qof lagu daydo. Qof la geesinimada loo quulaa ma jiro. Haddaad tiro ninka hebel hebel yaho caynka iyo caynkaasa waa nin geesiya, markuu la dhaco ninka caynkaas waa nin geesiya, berigii buu halkaa galay, sidaasuu sameeyey, geesinimada caynkaasuu leeyahy, boqolka nin waddada ugama leexdo, ayuunba ku odhaya waa reerma, waa silada, waa reer Cabdibidaar, matuug reer Cabdibidaar noo ammaanaysa annaga. Markaasuu xanaaqaya. Aqoon ma lihin qof moodhoo lagaga daydo, hooye qof lagaga daydo ma lihin, gabayaa qof loo quulo ma lihin. Waxaasoo dhan waxaa reebaya reer hebel. Tusaale waxaan idiin siinayaa hadda, waxaa beri dhaweyta dhintay nin Afrikaan oo magac weyn lahaa, waa Kofi Annan, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobe gaalay. Waanu dhintay, ilaa wuu dhintay. Markuu dhintay waddankiisii Gaanuu ahaa 7 cishaa lagu jiray tacsi, Afrika oo dham iyo adduunkuna wuu tacsiinayay. Isla bilaha waxaa dhintay nin u dhigma oo Soomaaliya oo weliba reer Somaliland ah, ina Caabi Faarax buu ahaa, oo ahaa kaaliyaha xogeyaha guud ayuu ahaa, marna noqday guddoomiyaha golaha amniga. Digaagad looma qalin, wax xusayna ma jiro. Anigana hadda qaar baabaa malaa moodi inaan ilmaadeennahay. Ilmaadeen ma nihin, isku waddan baanu nahay, isku qaran baanu nahay. Anigu waxaan ugu hiilinaya, waxaa laga yaabaa isagu inaanu ereygaa ii lahaanba, laakiin anigu waxaan ugu hiilinaya u sheegaya wuu qalmaa, wuu lahaa in la xusuu lahaa, in weliba taariikhdiisa la qoray ahayd. Inta la qorayo qaar gabayaa iyo balaayo dadka isku dira. Isagu wuxuu ka shaqeeyey Afrika oo dhan gobonimadeeda. Ninka Rhodesia u bareeray Ingiriisku ahaa inuu xoreeyo, ninka caynkaasa inaga dhashay. Markuu dhintayna wax soo hadal qaaday ma jirin. Waxa aaburayaana waa qabyaalada. Geesigeennaa qarsoon, deeqsigeennaa qarsoon, hanadkeennaa qarsoon, waxaasoo dhan bay qarisaa. Waxay dabooshaa qarannimada. Wax cadaaladdeedu ay wax ku qaybsataa qabyaaladda iyo qofka aaminsani waxaa weeyaan dadka iyogu wanaagsan, reerkayaga yaa mudana wax la taraa, qoyskayaga yaa aqoon leel magacaaba, inankayaga. Waxaase cadaalada waxay aaminsan yihin waa sidaa. Halkaa ayay nagaga jiraa, halkaa mise qof baa innaga ah odhan maayaan. Qofka jooga iyo muxuu qabtaa iyo muxuu taraa, qarannimona maba leh. Ilaahay aafada haynaga bogsiiyo. Kooxdiina yaree hadda halgamaysana Allah idinku galabgalo. Qabyaaladana Alla jilbaha ha u rido, ummaddeedana Ilaahay tallaal laga tallaalo, waaynu ka tallaalay, Ilaahay haynoo keeno. Inteenna waxgaradkiina adigoo naftaada u danaynaya qabyaaladda qof walba tuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.